Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa ka hadlay howlgal lagu soo xareeyay gaadiidka bajaajta loo yaqaana ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Garowe, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay diideen qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Howlgalka kadib, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey kulankii dhex maray iskaashatada iyo saraakiisha ciidamada.
Kaas oo in dhoweyd caqabad ay kala kulantay lacagtii kaashka ahayd oo mar xoogaa hakatay, waxay keentay arrintaasi inay diidaan qaybo ka midu inay lacagta kaashkaa qaadaan oo ay koorsooyinka ku qaadaan oo ay dadkii maaragtay ku kalifaan doolar inay weydiiyaan. Ayaantan boolisku waa la tacaalaya, waana xirxiray. Dhammaantood waxay ballan qaadeen inay lacagta kaashkaa sida ay ahayd u qaadan doonaan, waxaana loo gooyey inay qofkii halkii koorse ka qaadaan 8000. Sidoo kale waxaa la farayaa bajaajleyda inay iska bixiyaan cashuurta cidda cashuur lagu leeyahay. Lambar 3, waxaa kale oo la farayaa inay laamiga weyn oo main roadka ah oo weyn magaalada caasimadda dhex mara oo mashquulkiisu aad u badan yahay aysan adeegsan oo aysan ka shaqaysan oo aan koorsooyinka halkaas maaragtay lala marin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gaadiidka bajaajleyda ee magaalada Garowe ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay fulin doonaan awaamiirta dowladda, lana qaadan doono lana socodsiin doono lacagta shilin Soomaaliga.
Maanta dhicirtaanu taagannahay iyadii xalkeedii weeye. Dadka maanta ugu tiro badan meeshaa jooga waa bajaajley. Waxaa macnaha lagu soo xirana waxa weeye Soomaaligii bay qaadan waayeen. Waxay la mid tahay Soomaaligii baa qaadan weydeen, dalka iyagii baanu burburinaynaa bay la mid tahay. Ninkii doolar loo diraayo dadka waad aragtay, lix qof hadday ku raacdo afar baa doolar kuu diraayo, doolar cidiyaan kuu diri kuma leh. Laakiin gabar ardayada ama wiil ardaya ama qof ardaya 8000 oo lacagtaa ka qaadaysid qaadi mayno. Arrintayda habsata arrintaa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kaalimada shidaalka, bakhaarada, habraha hilibka, qudaarta, dadweynaha gedigii inteennaana innagii weeye. Waxa weeye Soomaaliga waa qaadanayaan lacagta 40 baa layidhi doolarka gacanta hore, gacanta dambana 42. 42-daa waa u ogolaanaynaa oo labadaa kun walaalaheenayna ka faa'iideen. Laakiin 50 ninkii ku shubaya oo 50 looga qaadanayo, haddaadan soo dacweyn ama ugu shubtid lacagtaada aakhirana waa lagu weydiinayaa, burcad kallaalana waad noqonaysaa.
Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Garowe.